Waxaa habeenkii xalay ahaa ciidamada ammaanka ee gobolka Saaxil ay xabsiga u taxaabeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee degmada Berbera, Khaliil Xuseen Muuse, oo saaka maxkamadda degmada Berbera ay u xalaalaysay 7 cisho xabsi ku hayna. Siday ii sheegeen dad xogagaalihii, xadhiggan guddoomiyaha degmada xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa sabab looga dhigay qoraalle bartiisa Facebooka oo ku soo qoray, kuwaasi oo ku dhaliilayay maamulka dowladda hoose degmada Berbera. Guddoomiye Khaliil Xuseen Muuse ayaa tan iyo markii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe uu soo magacaabay degmada Berbera ahaa warbaahinta kala duwan mid ka dhaliila laamaha dowladda ee degmada Berbera iyo gobolka Saaxil, waxaana muddooyinkii u dambeeyey uu ahaa shakhsiyaadka farta ku fiiqa dhaliilaha nidaamka maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera iyo laamaha dowladda ee gobolka Saaxil, hadday tahay mashaariicda la qabtay iyo kuwa la dhagax dhigay ee aan qabsoomin. Sidoo kale guddoomiye Khaliil Xuseen Muuse ayaa had iyo jeer u hadli jiray dadka danyarta ah ee tabashooyinka ka tirsada nidaamka maamul ee dowladda hoose degmada Berbera. Ilaa hadda ma jirto cid ka hadashay xadhigga guddoomiyaha, hadday tahay asxaabta qaranka, mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee gobolka Saaxil, xeer ilaalinta iyo maxkamadda degmada Berbera. Shacabka kala duwan ee magaalada Berbera ayaa dareeno kala duwan kusoo qorayay baraha bulshada, kuwaas oo ku eedeynaya maamulka gobolka Saaxil inay caburinayaan xorriyatul qowlka oo marka horeba laga dayriyo magaalada Berbera. Sidoo kale su-aasha ugu badan ee shacabku isweydiinayay ayaa ahaa sababta xadhigga guddoomiye Khaliil ay uga hadli waayeen xubnihii golaha deegaanka ee degmada Berbera ee ka soo baxay xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo ahaa 3 xubnood, maadaama ay iyagu ka mid yihiin nidaamka maamul ee dowladda hoose degmada Berbera. Gamto Cismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.